Xukuumadda Soomaaliya oo ka walaacsan ayaa sheegtay inaan marnaba la aqbali karin dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa faray wasaaradda amniga iyo hay-adaha kale oo ay khusayso inay baadhitaan degdega ku sameeyaan falkaas, si dhaqso ahna sharciga loo horkeeno ciddii ka dambaysay. Dhinaca kale, wasiirka amniga iyo gaadiidka oo ay wehelinayaan madaxda hay-adda howlgallada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho ayaa kulan degdega la yeeshay shaqaaqadii maanta ka dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in iyagoo fulinaya amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo ka ra-iisul wasaare Rooble ay tallaabo sharci ah ka qaadi doonaan cid walba oo ay ku caddaato ka qaybgalka shaqaaqadii ka dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho.
Airportka, sida uu sheegay Wasiir Duraan Axmed Faarax oo iga horreeyey, boorka Aadan Cadde, Aadan Cabdulle Cismaan, waxa waaye waa wejiga, waa meel aanan u rabin runtii in haba yaraatee wax dhibaataa ama nabar ay soo gaaraan. Sidii uu wasiirku u sheegana, waxyaaba saaka ka dhacay waxay ahaayeen waxyaabo taabanaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, raallina aanan ka ahayn. Arrintaasna markii ay dhacday, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labaduba aniga iyo Wasiir Duraan waxa ay nagu soo amreen oo na fareen in baaritaan lagu sameeyo oo lasoo baaro sida wax u dhaceen, oo haddii ay hay-adaha ay ka dhaceen iyo dadka ay ka dhaceen lala fariisto, la dabagalo, cid alle ciddii arrintaas ay ku caddaato inay qaladaadka noocaas oo kaleeta ay ka dhaceen ama ka yimaadeenna tallaabo ku habboon in laga qaado. Waxyaabaha wasaaradaha heer wasaaradeed ahoo nala egnay, annagu tallaabaan ka qaadi doonaa deg deg ah marka aan baarna kadib. Waxyaabihii u baahan in go-aan ka weyn laga qaatana waxaan ula noqon doonaa madaxda. Laakiin sidii wasiirka iga horreeyey, Wasiir Duraan Axmed Faarax, uu sheegay, waxaanu iska kaashanaynaa waxqabadkaas, waana ka xunnahay muuqaalkaas aan habboonayn oo dhacay, inkastoo dhibaatada dhacday aada u yareed oo ay ahayd siijiid iyo isku waxyaabaha ka dhaca dadka wada shaqaynaya, dadka shaqadu ka dhexaysa inta badan wixii dhex mari jiray ayay ahaayeen. Waana ognahay siijiidku waxa waaye dadka ka shaqa ka dhexaysa oo dhan waa ka dhacaa. Ha yeeshee meeshaanoo kale meeshii ku habbooneed ma ahayn. Annagoo fulinayna runtii amarka madaxweynaha iyo prime ministerka, annaguna waajibaadkeena shaqo fulinayna labadaba, waxaan ka qaadanaynaa tallaabada ku habboon. Waxaana rajaynaynaa in ay noqoto dhacdadani dhacda ugub ah oo aan soo noqon noqon. Airportkuna muddo dheer oo furaa, sumcaddiisuna way fiicneed intii uu furaa oo muddo dheerana kama dhicin waxyaabahan oo kale. Marka dhacdo uguba oon soo noqon noqon, horena u dhicin, haddana aan soo noqonin inay noqotaan rajaynaynaa. Dadka Soomaaliyeedna mar kale waa ka raali gelinaynaa wax kasta oo muuqaala oon ku habbooneyn oo wejigooda ay ka dareemeen.
Yaasiin Faytiin, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.